Waxyaabaha muhiimka ah oo naloo kaga baahan yahana aan ku darnay arrimahaas. Marka sidaasay ahaayeen. Kaas shirkaasu maalmo dhoweedow noo dhammaada. Maanta marka waxaa jirta iyadana xisbiyiintu waxaa u yeeray iyagana haddana guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka, si haweenka doorkooda iyo kaalinta ay doorashooyinka ka geli karaan iyo sidii iyaga caqabadaha hor yaal ma taqaannaa meesha looga saari lahaa ayuu ku saabsanaa. Iyadana meel fiican ayuu noogu dhammaaday.
Laakiin intii shirarkan haddii aan ka gudubno, rajada xisbi, guddoomiye xisbi ayaa tahay, bar ka waran rajada ah in doorasho ay dalkan ka dhici karto oo qof iyo coda?
Taa sideedaba weligeed waxaa caqabad ku ahay xukuumadihii hore. Saad ka warqabtaba, dastuurka kumeel gaarka waxay aheeday doorashadan hadda dhacda 2016 in lagu galay aheeday qof iyo cod. Xukuumadii hore isbaaray u dhigatay, markii ugu dambeysana waxay tiri indirect election, waa tii ay dhahda 51. Xukuumaddan kuwii hore waa ka bedelan tahay, mar hore ayay ka diyaar garowday, sharcigii doorashooyinkay diyaarisay, axsaabtay la tashatay, barlamaankay u gudbisay. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin waaye.
Laakiin waxaan leeyahay
Marka iyaga way iska gudbiyeen. Haddii doorasho qof iyo codkeeda ay dalka ka dhici weydo, waxaa loo haysta marka waa barlamaanka Soomaaliya oo markaas istaakul ku noqda inuu sharciga meel mariyo. Isagana hadda nooma muuqato oo gacantuu kula jiriyaa oo meel laga dhaliila isaguna ma gaarin. Marka aad iyo aaday u muuqataa dalka inay doorasho ka dhacayso.
Laakiin nidaamka sharciyada caadiga ah waa la marsii waayey oo guddiga loo saaray sababo la xiriira xildhibaanadu inay ku eedeeyeen gebi inta badan qodobadu inay dastuurka baalmarsan yihiin.
Taas macna ma samaynayso, maxaa yeelay iyagaa laga rabaa inay dastuurka waafajiyaan. Sababta loogu geeyey ayaa waxaa ah inay wax ka bedelaan, wax ku daraan, wax kusoo kordhiyaan. Marka shaqadaas waa shaqadii iyaga laga rabay. Cidda sharciga meel mariso xukuumadda hadda aragtidooday meel marayaan, laakiin sharciga kama dambaysta cidda codka u qaadaysa oo sharciyeynaysa waa barlamaanka, maadaama ay dalka wuxuu xil saaran yihiin sharci dejinta. Sidaa darteed marka iyagaa laga rabaa, marmarsiya naqamayso wixii loo keena inay qurxiyaan iyagaa laga rabaa.
Waata haddaan usoo gudubno magaalada Muqdisho, waxaa tahay siyaasi joogay, u dhashay, wax badan og. Maalmahan waxaa jiray orod xoogan oo ku aadanaa maqaamkii magaalada Muqdisho. Kulamo dhowra ayaa dhacay. Ka waran aragtidaada ku aadan in dib loo helo maqaamkii magaalada Muqdisho?
Saad ka warqabtaba, maqaamka Muqdisho wuxuu ku yaalaa dastuurkan hadda kumeel gaarka ah oo dastuurkeena hadda la dhammaystiraayo ayuu ku yaalaa. Weligiisna waa ku yiila macal axdigii Imbagati laga bilaabo. Annagu marka annaga oo dowladdii kumeel gaarka aheeday xilligii uu ra-iisul wasaare ahaa Nuur Cadde ayaan council u sameynay, annagoo IGAD la kaashanay magaaladan Muqdisho. Councilkii waxaa kala diray xilligii Sheekh Shariif. Sheekh Shariifaa kala diray. Kadib marka waxaa lagu socday nidaam magacaabis. Hadda oo marka sharcigii dastuurkii oo la dhammaystiray oo guddigii madaxa banaanay, saad ka warqabtaba, oo loo xil saaray uu kusoo wareejiyo guddigii la socodka oo si tafatiran loo dhammaystiray. Haddana aada og tahay in dowlad goboleedkii ugu horeeyey oo Puntland ma taqaannaa marka lagu wargelinayo ama ma taqaannaa lagu bandhigayo sida ma taqaannaa ay dowlad goboleedyadu ay markaas wixii aaraa aho iyaguna qabaan markaas ay ku daraan ama ay ma taqaannaa la tusiyo oo ay daalacdaan, kuwa kalena ay ku xigi doonaan arrinkaas. Marka hadda waxaa loo baahan yahay oo kaliya waxay yihiin in maqaamka Muqdisho uu sameeyo mooshin ama barlamaanka gudihiisa ciddii markaas ma taqaannaa danaynaysa ay markaas tiraahdo in maqaamkii la dedejiyo.
Ay xildhibaanadu geeyaan markaas mooshin si loo sameeyo.
Waan gartay.
Marka habka uu ku imaan kariyana waa noocaas, laakiin dadka siyaasadda kuwii shalay ka soo horjeeda, mithaal ahaan, oo maqaamka kala diray oo diidanaa in maqaam ummaddaanu ay yeelato oo ay dadkan wakiilo doorasho, wakiil dad ahoo xildhibaana ahoo council ahoo iyagu maamulo magaaladan horuu mariya, kuwii shala diiday inay maanta markay yidhaahdaan maqaamaan ka hadlaynaa, taasi waa mustaxiil waa.
Yaa kala jeedaa? Waa madaxdii hore, dowladihii hore kala jeedaa.
Ha, iyo kuwaan hadda waa ku in kasta oo carabka ku dhifanaysa oo markaas hadda dhehaysa waa kuwii istoobgareeyey hawshaan inay socoto. Marka waa wax ay ku mucaaradayaan dowladdan oo ay rabaan inay markaa siyaasad kale markay ku jiha wareereen oo meelay wax mariyeen ay waayeen, ayay marka waxay leeyihiin shacabka iyo Muqdisho ku nool iyo xukuumadda iska hor keena. Intaas waa.
Waan gartee, ma qabtaa aragtida ah haddii madaxweyneyaashii hore ama dowladihii hore ay diidanaayeen oo ay ka luga jiideen sida aad tilmaamayso, kuwa hadda jirana xoogaa la leeyahay iyagu qudhooda raalli kama ahan, ay ku andacoonayaan kuwii hore, ma qabtaa in laga tashto sida hadda la wado ee horey loo socdo ee maqaamka dad kale ay sameeyaan?
Maya, waxaaba diyaarsanba sharcigii maqaamka tilmaamaya oo dastuurkii oo dhammaystiran. Soo ma ahan halkan hadda socdo sanadkan waa inay hawsha Soomaaliya dastuurku waa inuu caddeeyaa maqaamka Muqdisho. Marka umaba baahnaba nidaamkii ay Muqdisho ay ku samaysmaysay maqaamkeedii waa midkan hadda dastuurka ku yaalla, qodobka 9aad inuu yahaan jecelaa ayaa ku yaalla, waaba qoran yahay, waaba la soo diyaariyaba. Marka baarlamaankoo ansixiya dastuurkaas bis aaba ka dhimanba, waa diyaar.
Puntland ma qabtaa in la hoosgeeyo oo ay maqaamka maamusho oo shirka maqaamka Garowe lagu qabto?
Hada taas intee Puntland meedaaba iyada arrimaheeday ku eg tahay, meedaha ma taqaannaa Muqdisho maqaamkeeda wuxuu dalka ma ogtahay Muqdishoa laga xakumaa sidiisaba, dalka Soomaaliya Muqdishoa laga xakumaa. Marka haddee madaxii arrimo ku saabsan haddee ma samay karaan dowlad goboleedyadu sidoodaba, iyaga waxyaabaha ay ka danayhayaanay ka hadli karaane. Muqdisho maqaamkeedu hadee waaba xaruntii dalka laga maamulaya, marka meel kale oo ay wax ka dhici karaan male.
Madaxweynaha Puntland codsaday, madaxweynaha Puntland ku baaqay in maqaamka Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe shirarka ku aadan, maadaama shirkaas uu noqday mid loo cal waayey oo soo noqnoqday oo dhammaan waayey. Wuxuu codsaday in Garowe lagu qabto.
Isfaham la-ada oo Xukuumadda Soomaaliya kala dhexaysa arrimow markaas uga faa'iideysanayo waaye inayna maqaamka Muqdisho oon inta la geeyo Puntland aan looga hadlayn. Hadda taasi waa muuqataaho xaruntii dalka waaye. Marka xaruntii dalkana meeshii loo soo dhammaahawe waaye, meeshii oo laga tegaya maaha, waa meeshii wax kasta oo la soo aruuriyo lagu xalaayo, waana meeshii magaalo madaxdii Soomaaliya. Marka halkan dadka jooga ayaa maqaamku quseeya.
Gobolka Banaadir waa gobolka keliya ee dowladdu ay guddoomiye u magacaawdo. Guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay. Inta aad ka taqaano guddoomiyahaasi bal ka waran.
Hadda guddoomiyaha nin waxaa waaye Muqdishaawi ama reer Muqdisho ah, waana nin la yaqaano siyaasadda Soomaaliya ma taqaannaa, xilligii aan dowladahaba aan Imbagati la isugu tegin madaxdii ka qayb gashay oo xilligaas soo aas-aastay dowladdii federaalka aheed oo Imbagati lagu soo dhisay ayuu ka mid ahaa. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diintana wuu soo noqday. Nin caama waaye marka oo la yaqaano, waana nin aan is leeyahay magaaladan Muqdisho xog in looga sheego uma baahna oo automatic u howlgeli kara oo libina inuu ka keeni kariyo aan rajeeyaha. Marka runtii waxaan is leeyahay doorkan waa la asiibay magacaabistaas.
Saasaan isleeyahay.
Dadaa qaba inuu yahay shaksi dhanka ciidamada ku xeel dheer oo ciidamo lahaa jiray oo kaaba koox ahaa jiray oo ka baqaya in awood ciidan uu adeegsado. Arrimahaas maxaad ka dhihi lahayd?
Ninkani waxaa waaye nin iskuulara waaye horta sidiisaba, waana nin degan oo xasilan. Waa dulmidiida, dulmilow ma ahan isaga, waa lagu yaqaan, waa isdifaaca haddii la dulmiyo, laakiin asiga waxma dulminaayo. Marka laakiin waxaan jecelahay inay dadka reer Muqdisho ku diirsan doonaan, saasaan rajeeyahaa. Amnigana oo wax ka tari doono, horumarkana oo wax ka tari doono, dadka reer Muqdishona nin kala yaqaana oo xaafad xaafad u kala yaqaana oo cid walba waxay leedahay iyo wixii ay ma taqaannaa ay boobeyso kala fahmaa waayo.
Jubbaland doorashaa ka dhacday, xisbiyada way u hambaliyeeyeen. Xisbigaaga madaxda aad ka tahay mu hambaliyey?
Maya.
Ma la dhihi karaa marka maadaama aad u hambaliyeen waa ka soo horjeedaa doorashada Jubbaland?
Jubbaland saad ka warqabtaba, waxaa la rabaa markaad wax hambaliyey hayso, waxaa lagaa rabaa waxaa waaye meel markii oo uu dib ka kaco inaadan basiinkaas aadan basiin kusii kordhin, dibkaas inaadan basiin ku darin. Jubbaland waa dowlad goboleed muhiima, doorashadeedana waa loo han weynaa. Marka doorasho isbarbaryaaca ayaa ka dhacday oo ilaa haddaba ay ismagacaabayaan dad ku abtirsada arrimahaas. Marka waxay u baahan yihiin, sida caalamka iyo dadka waxgaradkaaba ay horay u sheegeen, in hal doorasho oo loo dhan yahay oo cadaalada oo xur iyo xalaal waxa ay ku tilmaamaan ma taqaannaa reer galbeedku ay ma taqaannaa ka dhacdo, markaasna ay dowladdaasi naqato dowlad midnimo dadkeeda u hogaanto, maamul goboleedkaas uu noqdo maamul goboleed dadkiisa isku haysto. Marka annaga waxaan diidanahay inaan u hambaliyeyno meer carqaladu ka jirto oo isqabsi uu ka jiriyo oo markaas ma taqaannaa kun falagta uu ka dhala kariyo oo dadka reer Jubbaland kala fogey kara. Inaan hambalyo dhahno mas'uuliyadeennu sheegi maayo, laakiin kuwa u hambalyeynaya waa kuwa meesha aan ka naxayn oo markaas isdhahaya fadqalalo iyo dhibaato iyo dhiig dambo ha ka dhasho. Annaga marka waxaan ugu baaqaynaa, runtii fursad weynay ii tahay in arrintaas si habaysan loo tartamo, ciddii ma taqaannaa nidaamka shuruucda dalka u yaalla iyadoo loo maraayana markaas ma taqaannaa ciddii ku guuleysato lala shaqeeyo.
Hala tartamo waxaa ka wadaa? Waaba la tartamay, afar madaxweyne ka jirto.
Lama tartamin, laba meelood ay doorashadu ka dhacdo. Waxaad og tahay in laba barlamaan ka jiraan, laba door oo musharaxiintii iyo guddigii doorashada loo xil saaray oo Jubbaland inay iskhilaafeen, kuwan kalena ma taqaannaa ay sameeyeen barlamaan doorasho laysku reed qabtay, halkaasna ma taqaannaa ay ka soo bixi weyday wax loo dhan yahay. Wax loo dhan yahay ayaana waxaa la yidhaha biyo kulansan akili waraabiyaa la yidhaahda. Marka waxay u baahan yihiin, Soomaaliya tartiibay u socotaa, nidaamkeedu waxaa waaye dimuquraadiyad cusub. Dadku waxay u baahan yihiin inay hadlaan, dadku waxay u baahan yihiin inay ma taqaannaa taladooda goostaan. Waxa aan rabno marka waxaa waaye in ay noqdaan wax aan Jubbaland colaad u horseeday.
Waktiga aad ii kulaalaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si kooban su'aashii ugu dambeysay, maadaama doorashooyinka aan ku jirno, Galmudug aan ku darsado. Galmudug 11 beelood ayaa degta. Dhibaato badan ayaa hanaanka dibushinta ka timid, waa la isku qabsaday, Ahlu Sunna iyo dowladda isku marila, ilaa iyo maantadan buuq taagan yahay. 11-ka beelood beel ka mid ayaad ka soo jeedaa deegaan ahaan. Marka laga hadlayo Galmudug, maxaa u dana?
Galmudug horta dhibaato weyn oo hadda haysata ma jirto. Barlamaankeedu waa qeybsan yahay. 11-kaas beelood ood sheegtay ayaa horay u qeybsaday nidaamka barlamentarianka Oo ay iyagu markaasi qabaliga ku imaanaya oo jinfooyinkaas ka imaanaya waa loo qaybiya, waa heestaan, mid walba waa yaqaan tirada uu leeyahay. Ahlu Sunna iyo dowladdana, gaar ahaan xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu 2 bilood muddo ahow jiriyey, waa isfahmeen, waana mataqaanaa hadleen in la qarameeyo ciidamadii Ahlu Sunna ayaa lagu heshiiyey. Mushaarkii waa loo bilaabay. Waxay noqotay magaalo madax ayay noqotay Dhuusamareeb, sida dastuurkeeduba, dastuurka Galmudugba uu qabiyo arrintaas. Marka guddi dib u heshiisiinaa loo xil saaray. Shirka ka socda Hobyo hadduu soo dhammaado, markaas in la isugu yimaado magaalo madaxda Galmudug, sidaasna mataqaanaa ay beelihii waxay ku falagtay oo ka dhaca dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha ay isku haystaan marka hore la xaliyo, kadibna ay soo xushaan xibnahoodii cusbaa oo ay naqato Galmudug markii labaad oo ay ka dhacdo doorasho. Marka arrinkaas waxaan u arkaa marka inuu saas ku socdo, guulna ay ka imaan doonto iyo midnimo, saasaan rajey.